Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ka yaneen. Ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo aad loo adkeeyey xilli maanta halkaasi looga dabaaldegaya 22 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maamulkaas. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sharci darro ku tilmaamay magacaabistii golaha adeega garsoorka. Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Islaamka oo maalintii labaad si weyn uga dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxaa. Soomaalida iyo muslimiinta ku nool Maraykanka oo la daalaadhacaya koronafirus oo xalay u dabaaldegay maalintii koowaad ee Ciidda Carafa. Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday inay samayn doonaan maxkamad gaar u ah oo qaadaysa murannada la xidhiidha arrimaha dhulalka. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay xubnihii ku mateli lahaa guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska Hirshabeelle uu kordhiyey saacadihii dambe howlgallada ay ka sameynayaan waddada xidhiirsa Muqdisho iyo Jowhar. Somaliland oo ka noqotay mamnuucistii bandhig faneedyada xilli lagu guda jira maalintii labaad ee Ciidil Adxaa. Iyo ku dhowaad 10 ruux oo ku dhimatay dalka Hindiya kadib markii ay cabeen dawada gacmaha lagu nadiifiyo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Ciid wanaagsan, waa subax Sabti ah, taariikhdu ay tahay 1da bisha 8aad Agoosta sannadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaysa waryaheenna Sahre Macalin Maxamed.
Mahadsanid Yonis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo qaadaa dhigan. Ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo aada loo adkeeyey xilli maanta halkaas looga dabaaldegayo 22 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
1da bisha Agosto oo ku beegan 1989kii, xilligaasi oo dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland, waxaa munaasabado iyo fantasiyo loogu dabaaldegayo maalintaasi lagu qabanaya magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Munaasabada kala gaargaara oo 1da bisha lagu weyneynayo waxaa lagu qaban doonaa magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo waqooyiga magaalada Galkacyo, halkaasi oo dadweynaha reer Puntland ay munaasabadahaasi ugu dabaaldegayaan. Calanka maamulka Puntland oo midabada cagaaran, caddaan iyo buluugga isugu jira ayaa lagu xardhay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Puntland, waxaana aad loo qurxiyey goobaha fagaarayaasha ee la qorshaynayo in munaasabadda 1da bisha Agosta lagu qabto. Xafladda ugu weyn ayaa maanta ilaa iyo caawa waxa ay ka dhacaysaa waqooyiga magaalada Galkacyo, halka oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarraysa Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa sanadlaha waxa uu ka jeedin doonaa magaalada Galkacyo, iyada oo la filayo in intiisa badan khudbadda uu diradda ku saaro arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha Puntland, xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, la dagaalanka Daacish iyo Al-Shabaab, arrimaha dekedda magaalada Boosaaso oo doodeeda xilligan ay ka taagan tahay golaha wakiilada maamulka Puntland. Amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Galkacyo, ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada ammaanka feejignaan dheeri ah ay ku jiraan lagu daadiyey waddooyinka waaweyn iyo goobaha faras magaalayaasha ah ee ku yaalla magaalada Galkacyo. Tan iyo aas-aaskii Puntland 1998dii waxay noqonaysaa markii ugu horraysay 22 sano kadib in xafladda 1da Agosta lagu qabto waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabistii golaha adeega garsoorka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu kaga hadlay shuruucda ay meelmariyeen golaha wasiirada 30ka bishan aynu ku guda jirno. Shuruucdaasi ayaa waxaa ka mid ah sharciga lagu dhisayo hay-adda garsoorka dalka iyo xubno ka mid noqonaya intaba. Siyaasiga ayaa sharciyadda ay meelmariyeen golaha wasiirada ku tilmaamay mid sharci darro ah, kol haddii xukuumaddii uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre kalsoonida lagala laabtay. Hay-adda garsoorka dalka waa hay-ad maamusha garsoorka, waana hay-adda saddexaad ee uu dal leeyahay. Goluhu markuu gudanayo xilkiisa waa uu ka madax bannaan yahay marka la fiirinayo awoodaha ee laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo awood kale, awood kasta ee kale, waxuuna hoggaansamayaa keliya sharciga, dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degan.
Sidaa darteed xukuumadda haysata kalsoonida baarlamaanka ayaa awood u leh soo jeedinaya saddexda xubnood oo sumcad sare ku leh bulshada Soomaaliyeed, sida ku xusan qodobka 109aad xarafkiisa e farqadiisa labaad xarafka f iyo qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xarafka f ee sharci dhisidda golaha adeega garsoorka dalka, ayuu yidhi qoraalka uu soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajira. Gabagabada qoraalka ayuu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in shanta xubnood oo ay meelmariyeen golaha wasiirada 30-ka bishan aynu ku guda jirno in ay yihiin sharci daro, maadaama aysan ku shaqaynayn sharciyad oo goor hore codka kalsoonida waayey. Arrintan ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu ku kacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa darteedana ay tahay buu yidhi bareer sharci dalka lagu jebinayo. Geesta kale, ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna ka soo horjeestay guddiga adeega garsoorka ee dhowaan ay meelmariyeen golaha wasiirada.
Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Islaamka ayaa maalintii labaad si weyn ugu dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kale Soomaalida iyo muslimiinta ku nool Maraykanka ayaa la daalaadhacaya xanuunka korona oo xalay u dabaaldegaya maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Muslimiinta ku nool dalka Maraykanka oo Soomaalida ay qayb ka tahay ayaa xalay u dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, maadaama Soomaaliya uu ka dambeeya dalkaasi 10 saacadood, halka meelaha kale aan ka horeyno 8 saacadood. Kumanaan muslimiin ah ayaa isku soo baxay inta badan magaalooyinka dalkaasi oo ay ugu horeeyaan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Simbool, iyagoo oo weyneynaya munaasabadda Ciidda Carafo. Ciidul Adxa oo sidoo kale loo yaqaano Ciidda Carafo ayaa dadka muslimiinta ah ee ku nool Maraykanka iyo kuwa Soomaaliyeedba waa ay kaga duwan tahay ciidan ciiddii hore, maadaama dalkaasi si weyn ugu saameeyey xanuunka coronavirus. Sidaasi oo ay tahayna si weyn ayay u xuseen maalintan barakaysan. Dadka oogay salaada ciidda xalay ayaa ahaa kuwo lagu amray in ay kala fogaadaan ayna soo qaataan qalabka looga hortago xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 oo kiisas ka mid ah dalkaasi weli uu ka jiro. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa warbaahinta uga waramay sida ay u ciideen iyo dareenkooda.
Waxaan tahniyadaynayaa oo salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaalida gaar ahaan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamaya dhammaan faamilka iyo carruurta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa asxaabta, dadka aan jeclahay dhammaantood meel kastay joogaan iyo culummadii ducaadda.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciidukum saciid. Magaalada Minneapolis iyo masjidka Abubakar waxaan ku tukanay, Stewart Park iyo East Phillips Park ayaan ku kala tukanay. Alxamdulilah, social distancing with face mask required, tough ciid baan tukanay. Ilah subxana wataala naga aqbalo.
Ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidda Ciidul Adxa ama ciidda Carafa aynu u naqaano. Dhammaantiin bashbash, barwaaqo iyo nabad ku ciida. Dhammaantiin halkan idinka wada salaamaya.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyaynayaa halkan ehelkayga, qaraabadayda, hooyaday, asxaabteyda oo dhan, reer Arlaadii, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan. Kullu caamin wasumaalu bikhayrin wa amaan.
Dhinaca kale, Soomaaliya iyo dhammaan caalamka ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta labaad ee Ciidul Adxa oo sidoo kale loo yaqaano Ciidda Carafo.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay samayn doonaan maxkamad gaar ah oo qaadaysa muranada la xiriira dhulalka. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in dhib badan ay kala kulmayaan isqabqabsiga la xiriira arrimaha dhulalka la isku haysta ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in walaac badan ay ku haysa arrintan, dhowaana ay samayn doonaan maxkamad u gaara oo qaadi doonta dacwadaha dadka dhulalka isku haysta.
Waxaad mooddaa dhulka Ilaahay nagu khalqay oo nagu filan inay mushkilad weyn ka taagantah. Dadka qaar baa baxayo, inta ishooda qabato dhul hay qabsanayaan, qaar kalena waa ku qabsanayaan. War dhulkii 2 mitir baa ku leedahay. Qolada xabaalaha qoda marka laguu geeyo, haddaad tiraa qofku waa dheer yahay, 2 mitir iyo bar ugu dhiga, wallahi na kaa yeelin. Waxay ku leeyihin 2 mitir baan la ekeysiinaynaa, maxaa yeelay meeshaan 2 mitir buu yaan qabuuraha dadku ku xabaalnaa. Wixii aad gidaarka ku ooday, wixii aad boobtay, wixaad walaalkaa ku dulantay, wixii hungurweyne darteed adigu aad u oodatay, waxba kuma tariyaan. Ama sida diintaba ay leedahay, aakhare wax ugu weyn oo lagu xisaabinayo weeye oo dhuunta lagu suray dhulka Ilaahay. Inta ummadda reer Jubbaland maamulka walaac weyn bay arrintan ugu haysay.
Guddiyo kala gedisan baan qabannay. Qof walba wuxuu rabaa cadaalad u noqotay, qof ku qanca waa laleeyahay. Maanta waxaa lagu howleeyahay maxkamad dhulka khaas u ah in la dhiso. Hay-adda garsoorka iyo golaha adeegga garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu hogaaminaya imtixaamyadii bay ku jiraan. Dad baa soo codsaday, kuwaasaa loo dhaarin doonaa. Halkaas ayaa gartooda lagu noqon doonaa dadka mushkiladda ay ka haysato dhulka. Laakiin inaad garta lagu noqo qof lagaa qabto waxaa ka fiican adigu inaad caqligaada ku noqotid. Waxaan waxa kaa raacaya aad fiirisid, walaalkaadu ku dulmin, kan kalena walaalkii uusan dulmin.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe deegaanada hoostaga Jubbaland ay ka jireen isqabqabsi la xiriira arrimaha dhulalka, haba ugu badnaatay ee magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa magacaabay xubnihii ku matali lahaa guddiga farsame ee arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. War ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu magacaabay xubnihii maamulkaas ku matali lahaa guddiga farsame ee kasoo baaraandegay hanaanka doorashooyinka dalka lagu wado inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo sanadka soo socda nooca ay noqonayso. Xilli maalmihii aan soo dhaafnay inta badan maamul goboleedyada iyo dowladda ay magacaabayeen xubnihii iyagana dhankooda guddigaas ku matali lahaa. Guddigan ayaa ka mid ahaa mid ka mid ah heshiisyadii dhowaan Dhuusamareeb ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Labadan xubnood ee uu magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa ah siyaasiyiin caan ah. Xubnahan la magacaabay ayaa kala ah Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo horey xil uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, ahna hogaamiyaha sare ee xisbiga Wadajir, iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Khamiistii aan soo dhaafnay ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen guddigan oo gaaraya ilaa 16 xubnood. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska Hirshabeelle oo kordhiyey saacadihii dambe howlgallo ay ka sameynayeen wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar. Wariyaha Jowhar KNN uga soo warama Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle ayaa wada dadaalo dheeraad oo lagu xaqiijinayo amniga wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo mararka qaar ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan weeraro ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee isticmaala wadadaasi. Tani markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle lagu dilay wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle ee halkaasi ka bilaabeen howlgallo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan wadadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamtay in ay socdaan howlgallo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Waxaad ogtihiin annaga reer Hirshabeelle wadada udhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, waxaa ka jira waxaan aad ugu faraxsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Hirshabeelle oo maalmahan kormeero badan iyo muxuu ahaayey waday dadaalo nabaddiidka looga hortagaayo. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiina sii wada. Dowladda Soomaaliyana waan uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan waa ugu hambalyaynaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ayaa mar kale ku celisay baaq ay u dirayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ay ku beegtay munaasabadda Ciidul Adxa oo maalintii labaad ku beegan maanta, in gurmad lala soo gaaro qoysaska fatahaadda saameynta ay ku yeelatay ee degan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar deegaanada ku dhowdhow, taasoo ay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrinkaasi ay wax ka qabtaan, gaar ahaan madaxweynaha.
Ummadeena reer Hirshabeelle gebigood waxaan dareemayaa ee webiga Shabeelle uu maro inay tahay meesha maanta biyobaxada iyo fatahaadda ay dhex jiifaan shacabkeen. Waxaan leeyahaa Ilaahayga subxaana wa tacaalaha ha idinkaga gargaaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq u dirayaa iidda daraaddeed, waxaan leeyahay dib usoo fiiriya ummadda reer Hirshabeelle biyaha dhex jiifta, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee aad madaxweynaha u tahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane fiiri ummadda reer Hirshabeelle iidda daraaddeed u xasuuso.
Warkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa wuxuu imaanayaa xilli war kooban ay saxaafadda siisay oo ku aadanayd munaasabadda Ciidul Adxa oo maalintii labaad dadka ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar ay u dabaaldegayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somaliland oo ka noqotay mamnuucidii bandhig faneedyada xilli lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa u ogolaatay fanaaniinta magaalada Hargeysa ku nool inay bandhigyo ku qabsadaan huteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda ayaa ka noqotay go-aankeedii hore ee ahaa in aan la qaban karin bandhig faneedyada xilligan Ciid al Adxa, waxaana ay ku sababaysay in uu faafayo cudurka coronavirus ee saameynta ku yeeshay adduunka, iyo sidoo kale inay diinta Islaamku aanay ogolayn, islamarkaana ay xaaraan yihiin arrimaha bandhig faneedyada iyo fanaaniinta iyo haweenka isugu imanaya huteelada. Sidoo kale guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa iyaguna si weyn uga hadlay bandhig faneedyada lagu qabanayo huteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa munaasabada Ciid al Adxa awgeed, iyagoo laamaha booliis wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilandna u sheegay inay tallaabo ka qaadaan islamarkaana la hor istaago bandhigyadaasi. Balse bandhigyadan ay xukuumadda Somaliland hore u sheegtay inay joojisay ayaa xalay lagu qabtay huteelada Crown iyo Beerta Libaaxyada. Fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo sidoo kale Suldaan Seeraar Qamar Sudaani ayaa ku qabtay magaalada Hargeysa bandhig faneedyadan oo markii hore xukuumadda sheegtay inay u diiday, balse fanaaniinta ayaa sheegay in loo ogolaaday inay ku qabtaan bandhig faneedyadan huteeladii ay kiraysteen. Ilyaas Cabdi Cali, Raadi Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyaas. Warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho saakay waa naga intaa.